Dowladda Iiraan waxay maalinimada maanta dib u xirtay marinkii Hurmus oo ay habeennimadii xalay ahayd adduunka la wadaagtay inay dib u furtay. Xiritaanka marinka Hurmus ayay dowladda Iiraan ku sababaysay in dowladda Maraykanka iyo weliba maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu aanay ballamihii dhankooda ka soo bixin. Waxaynu ognahay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu 10 daqiiqadood oo keliya kadib markii uu ku dhawaaqay 10 maalmood oo xabad joojina inuu ka hirgeliyey dalka Lubnaan, inay u direen daroon dileenna shakhsi isagu baabuur watay oo dhex marayey meel in yarun galbeed kaga beegan magaalada Bayruut ee caasimadda u ah dadka Lubnaaniyiinta ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaan dhankeeda dekedihii shidaalka Iiraan ka dhoofi jiray cunaqabatayntii ka qaadin, waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka weli dekedahaasu inay yihiin kuwa ay bartilmaameedsanayaan ciidamada cirka ee dalka Maraykanku. Arrimahaasuna ugu dambeyn waa kuwa sababay maalinimada maanta in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ku dhawaaqday inay marinkii Hurmus dib u xirtay. Dagaalkii indhala'aanta ahaa ee Maraykanku Iiraan ku qaaday waxa uu muuqdaa haatan mid ku soo gebagaboobi kara dagaal rasmiya oo dhaca, maadaama Yuhuudda iyo gaaladuba ay yihiin kuwo aan la aamini karin, ballan walboo lala galana ay noqonayaan kuwo daqiiqada gudahood ka baxa.